Guddida Puntland u qaabilsan ka hortagga coronavirus ayaa sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen 8 kiisas oo ah cudurkaasi. Warbixintooda maalinlaha ah ee soo baxday shalay oo bishu ahayd 7 ayay ku sheegeen in bukaanada ay ka mid yihiin 23 lagu baadhay shaybaadh yaalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale waxa ay tibaaxeen inay jirto hal dhimasho, balse lama sheegin kasoo kabasho cusub oo la xidhiidha cudurkaasi 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee kiisaska COVID-19 ah ee deegaanada Puntland ayaa waxay gaadhay 59 kiis kadib markii lagu daray xaaladaha cusub. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax Xasan oo guddida ka tirsan ayaa tilmaamay in bukaanada cusub ay ka mid yihiin laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Puntland, balse ma uusan sheegin magacyadooda. Bukaanada sideedda ah ayaa dhammaantoodba ah lab, waxaana ay joogaan laba ka mid ihi gobolka Nugaal. Gobolka Karkaar ayaa iyagana waxay joogaan afar. Mudugna waxaa jooga laba ka mid ah bukaanadaasi sida xogta lagu sheegay. Wasiirada cudurku uu soo ritay ayaa si gaar ah la sheegay inay isu karantiileen, waxaana xaaladooda lagu sheegay inay soo wanaagsanaanayso. Dhanka kale, guddida ayaa ku booriyey dadweynaha Puntland inay ku dhaqmaan tallaabooyin caafimaad oo kaga imanaya dhakhaatiirta iyo shakhsiyaadka aqoonta u leh culuumta caafimaadka. Puntland ayaa hormuud u ah ololaha xakamaynta caabuqa sida fudud u faafa ee corona ee guud ahaan deegaanada Soomaaliya, waxaana maamulka uu soo rogay tallaabooyin looga hortagayo fayraskaas. Khalid Aleeli, Sahan TV.